Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad naga daawanaysaan Horn Cable Studios uu ku leeyahay Muqdisho. Magacaygu waa Xamdi Matahan. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu waaweyn. Hanti dhowraha guud ee Somaliland ayaa baadhis ka biloobay laamaha dowladda gobolka Togdheer, waxaana xabsiga loo ataxaabay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo lagu eedeeyay musuq maasuq. Sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku dhawaaqay inuusan ka qaybgeli doonin shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, isagoo taasi ku sababeeyey inuu xisbigaasi u afduwan yahay madaxweynaha Somaliland. Ciidamada Al-Shabaab ayaa maanta muddo kooban haystay magaalada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi kaga aadan magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda, dowladda Zambiya ayaa maanta baroordiiq u sameysay mid kamid a xeebaanaha lagu xanaaneeyo halkaasi oo baktiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena intuu socday, insha Allah.